Yaaba inaan la haystona faqri lagu jiro in laysjecel yaha laga yaabaa, laakiin maalinta lacag la helo in laysku dhaco la murmaa laga yaabaa. Waa xaqiiqa taalla. Waxaa dhacday say doontaa ku dhacday, ehelkeedii baa fasahadiyey sida aan maqlay, yani layla wadaago laygu sheegay. Gabadh ninkeeda waa isjeclaayeen, way wada noolaayeen, carruur bay isu dhaleen, waddamada Yurub bay joogaan. Ilaahay ha isku soo celiyo, qaar aamin dhahayo oo Rabbi ha xafido, jacaylkooda ha soo celiyo, dadka qoyskooda baabi'inayana Ilaahay ha fahansiiyo, walow qoyskoodaba ha ahaadee. Adiga waxaa dhacday sheeko dheer, sheeko dheer, waxba halkan hadda kasii gudageli maya. Waxaa dhacday inay dowladda ku dirtay oo tiri ninkayga waa kufsan rabaa, way soo oo ninkaada waba ku qabaayo, kufsigaa sheegaysa waa maxay walaale? Kufsigaa sheegay waba ku qabaayo, kufsigu waa xaaraan be, iyo dad iscaysanaya waxba isku lahayn. Hay, kufsigaana sheegaysa maba jira, xaaraan weeye, dad aan waxba isku ahayn weeye, laakiin waba ku qabaayo, kufsigaa sheegaysa waa maxay? Dowladdii ku dacweysay, dowladdu way qaaday islaanta hal badbaadiya, dowladda Yurub ay ahayd mid ka tirsan meel algeeyey. Ninku wuxuu yidhi waxaana dhan waxaa ka dambeeya buu waa ehelkeedii, ehelkeedii baa ka dambeeya, hooyadeed, walaalaheed. Sababta oga waa suu ii sheegay, iyada ma maqal ma dhegaysan, laakiin asagu intuu ila wadaagaan ka hadlaya, isagaa la qabsanaya qiyaame. Wuxuu yidhi waagi hore waxba iskama, laakiin anaa shaqeeyo, lacag baan helnay, lacagtan isku kay dirtay buy, lacagta aniga ii dhiib, lacagta sanaan dheero, lacagta isku kay dirtay buy. Hooyadeed baa soo afurtay na ninka lacagta nooga dhici balaa dhacday. Kadibna dowladdii ku dir, dowladdii ayada iyo ilmaheeda qaada meel bay geliyeen, basay ma arki karo, waana jeclahay buu xaaska, dhib kuma hayo, lacag hadday doonayso lacagta dhan baaba siinaa, waxay doontaas, laakiin meelka ayada xataa waa ogahay inaysan dembi ku lahayn buu yidhi, dad kale ay ka dambeeyaan, walaalaheed iyo kuwa lamid, xataa qaarkood meesha la jooga buu. Maxaan sameeya? Waxaan leeyahay awalan, gabadh yahay, qoyskaada adaa iskale, hooyadaana kulama lahan, aabbahana kulama lahan. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay, maanta qoyskaada hadduu baabo oo ninkaada ku furo, hooyada asxaan kuuma hayso, tii lasoo furay bay ku dhahaysa. Gabar kastay qoyskaada ninkaadu inkastuu kuu wanaagsan yahay ku dhabar adeeg, hooyadaana ka tala yeeli maysa ninkaada khilaaf. Bal shareecada islaamka iyo fiqiga waxaan ku naqaanaa ninkaada iyo hooyadaa hadday mid walba amar ku siiyo ku yirahda kaalay, ninkaada hor yeelaysaa. Hay, ma og tahay ninkaada Ilaahay wuxuu u fasaxay inuu ka arko meelaan waalidkaa loo fasaxin inay ka arka. Ninkaadu sokon ku biilaya carruurtaada aabahaya ma walaalaha, wallahi sa asxaan kuu samaynan, lacagtaa maalinteeda ka dhammaatana waa isdiriraysaa, reerkaadina baaba waxay asxaan ku hayaan. Tii lasoo furaa lagu leeyahay, tii dowladdu ninkeeda ka badbaadaysaa lagu leeyahay. Dowladdan gaalo waayo, waxay kuu qabanaysaa maanta haddaad meeshaad xerada ay ku geliyeen ku dhimatid, maxaa qiyaamo la imaanaya? Ma hooyadayba ay dirdirtaa leedahay? Maya. Gabar yahay, feker baan ku leeyahay, ninkaada inkastoo ku jecel yahay, adduunya isku kendiri, adduunya waa dhammaataa waana la helaa. Waagi hore waa isjecleen markayna xoolaha haysteen, markaad xoola haysteen hesheen, soo inaa Ilaahay ku shukridaan oo Ilaahu adaa afartan xaba waagi hore maana haysanana siiyey, Ilaahu Rabbiyow adaan kaaga mahad celin, soo inaa dhahdeen, ma inaad dhahdaan soo lama rabin, qoyskaada u baabi'inay. Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi haweeney kastoo furiin dalbataa iyadoon dhibaata haysan, jannadu waa ka xaaraam, sala allahu calayhi wasalam. Hooyo kasta iyo aabbo kasta iyo walaal kasta oo gabadhooda qoyskooda baabi'inayana, rasuulka Ilaahay baa xawdka u taaga halkaa ku dhigi doona. Waa qoys iyo guri la baabiyo ciyaar ma ahan. Ee waxaan ku leeyahay gabadh yahay, intaad Rabbiga ka cabsato qiyaamo fiirisid, berri waa la dhimanayaa, maantaa la noolyahaa, saacadda ku xigta inaad dhimanaysid ma ogid. Ninkaada oo wax kasta kuu qabanayo oo ku bili wax kastana kula garab taagnaa, haddaad dad kale kusoo afuufeen, hooyadaaba ha ahaatee, aduu caasiday, ahlu naar baa tahay. Iga qortaas anay, ahlu naar baa tahay. Jannadaadu waa inaad raalli gelisaa ninkaada. Jannadaada waxa weeye xaaskaada inaad raalli gelisaa ninkaada iyo xaaskaada, adiga iyo ninkaadaa isqaba, hooyadaa waxba kama qusayaan arrintaa. Hooya isxaamkaaday leedahay, hooya haddii alla kuuraya talayeelideeda berigeeda gooni u leedahay.
Laakiin arrimahaada khaaska iyo qoyskaada iyo ninkaada hadday soo faragashato, dabcan waxaan ka hadlayaa dii ninkii ku wanaagsan qoyskii iska degan, dana adduunya inay kuusoo afuufto, ninka lacagtaa ka qaado, ninka waa isaga faqriga waay ku haysan jiray, hadda lacag hele maad ka daldalati, ay ku afuufto. Hooya hay afuufin dhe, waagan faqrigaa la noolaay, ma lacagtaa nooga dartay, ma lacagta wada qaybsana dhammaanteed, maa tiraahd caqli isticmaal. Hooyadaana waani oo waxaad tirahda Ilaahay ka cabso hooyo, hadduu cid sidaan ku yeesha ma jeclin, laakiin ha yeeli walaalkaadii saa kugu sababay, sidoo kale walaashaadii sidoo kale waxay asxaan ku hayaan malaha. Qoyskaana hadduu baaba finish, adigu se ma maantaa la furay iyo berri baa la guursanaya, waad furay maad u noolaanaysaa. Furniinkuna wax fiicanba ma ahanba, xalaal Ilaahay wuxuu fasaxay haddana uu necib yahay wey. Markay ka fursan weydo duruuf adag ayaa la dalbadaa. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay miithaaqan khaliidan, ballan iyo heshiis adayg badan buu ku tilmaamay. Dheeldheel iyo shilimaad iyo hooya isoo dirtay iyo aabba isoo diray, walaala isoo diray, lacag baan rabaa, Yurub baan joogaa, dowladda anay taageeraysaa, awood isiinaysa. Ilaahayga aaway? Hadda maanta dhimata dowladda maxay kuu qabanaya? Haddana haddaa xerada ku jirto dhimat, caawa ku dhimatid, carruurtaada dowladda dhexla soo qaadanaysa, gaali bay rabaan bay ka dhiganaya, kaniisadii geysanaya. Soo adigu dembigaa malihid oo guriga aabbahoodii gurigooda u dhisnaa kamaada soo qaadin. So cadaabkaasi qabri lagugu hurin mayo. Ma hooya iyo aabbiyo waaliya kuwa kusoo afuufa wax kuu qabanaya adduunya daraaddeed? Maxaa kuu qabanaya? Ka feker baan ku leeyahay, ma ka feker, ka feker maanta aan nooshahay. Waxaa lagu qaataa wallaahi oo bilaahi adiga in dulmi lagaa galo, in adigu intaa dulmi geli lahayd qof yo adiga in lagu dulmiyaa la qaataa meesha adigu wax dulmi lahayd, waayo adaa xaqa iskale, waana cafin kartaa, qiyaamana waa dalban kartaa. Laakiin haddaa qof dulmidid, xaggeed ka cafinaya, xaggeed ku ah oo daalim adigu noqotid daalim, meeshaad daalim noqon lahayd qof walba madluum noqota. Lidalika rasuulka ilahi muxuu yidhi? Laa takun Cabdallaahi alqaatil, addoonka Ilaahay wax dilay ha noqon, ee kun maqtuul, kan la dilay noqon ee madluumka ah. Laa takun daaliman, kun madluuman. Weligaa ha noqon qof wax dulmiya, adiga in lagu dulmiyo mooyaane. Inaa wax dulmidiyo, in adiga lagu dulmiyo waxaa la qaatay inaa wax adiga lagu dulmiyo, waayo dulmigaada adaa xaq u leh, waana aakhira waa qaadan kartaa ama waa cafin kartaa. Laakiin kan hadduu aakhira ku yimid, maya ma cafinaya hadduu ku yihahdo, ka war qofkaa dulmiday uu ku yihahdo ma cafinaya, salaadiisiisii salaadda intaasana usoo jeeday uu qaato. Rasuulullahi muxuu yidhi? Ya'ti mal muflis buu saxaabatu Maxamed weydiiyey. Muflisku waa kee? Kan caydhaa faqiirka? Waxay dhaheen midka xoolaya guriga aan lahayn. Maya yuu rasuulka, kaa faqiir, faqiirka waxaa mid qiyaamo imaanaya, laakiin qof buu caayay, qof buu dhaawacay, qof dad buu isku diray, mid buu dilay, mid buu dhiiggiisa daadiyey, mid buu xoolihiisi qaatay, dadkiibaa soo faylaya, markaas xasanaadkiisa la siinaya, kanuu soomkan qaado, kanuu salaadan qaado, kanuu xajkan qaado, waa loo qayminaya. Haye, adigu marka maanta cibaadaysanaysid, ma dad baad u shaqaynaysaa aad dulmiday? Maad u shaqaynaysaa? Xasanulbasri baa waxaa u imaaday nin, markaasuu wuxuu yidhi waxaan maqlay inaad i cayday. Markaasuu yidhi maya, kuma caayay. Haddaan wax caayayo buu yidhi, hooyada iyo aabbahay baan caayi lahaa buu yidhi. Oo sabab buu yidhi, wuxuu yidhi qofka la caayo, qofka caayo xasanaadkiisu qiyaamo qaadanaya, qiyaamo xasanaadkayga qofka aan u ogolahay keliyana waa hooyada iyo aabbahay, ayagu ha qaateen. Marka macnaheeda waa maxay? Haddaan ku caayo xasanaadkaadii baan ku siiyey wey, haddaan ku dulmiyo salaadaydii baan ku siiyey wey. Maanta ka fakir salaadaada iyo xajkaada, adigu inaad yeelatay qiyaamo isku wax kale wax ma qabtaan. Wallahi baa qabiil wax qabanay, oo wallahi baa hooyo wax qabanay, oo wallahi baa adduunya wax qabanay, oo wallahi baa reer kale wax kuu qabanay. Keligaa oo murduxana qaawan baa Ilahay hortii lagu hor istaajinaya. Waxaa lagugu xisaaminaya waa xasanaadkaadii iyo sayi-aadkaa soo qabsatay iyo dadkaa soo dulmiday. Dadkaa soo dulminaya xataa hadday adduunka ku ilmaaman, aakhira kusoo wada xusuusan, Ilahay baa xasuusanaya. Jidka siraad bay kuu taagan yihin, jahanabo loo dulmaray. Maanta ka xisaabtama, qoyskaadana ha baabiyo, qoyskaadana ha baabiyo, ninkaada usoo noqo, wixii kale khilaafaada ka heshiiye, bas khalaas. Xoola hadday ahaayaan lacagta si fiican u maamusha, wax ka cuna, waalidkiina labada qoys ka xiriiriya, heshiiye, Ilaah baa raalli idinka noqonaya. Laakiin khilaaf iyo waxaas ma jirto. Anigu waa hambalyaynaya wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, haweeneyda maanta nin wanaagsan haysata waan hambalyaynaya, ku dhabaraayda waan ku leeyahay. Wallahi raggii waa qashin intooda badan. Haddaaba ninku jecel heshay oo ku biirinayo wax kula fahmay heshay, walaal ay hooye istiriya, walaala ay soo afuufaya uga tegay. Wallahi baddaa lagugu fasaxay ee raggaa kale waxaad kala kulmaysay mooga, dhammaantood waa waraabo meesha wada jiifa. Islaan kastoo nin wanaagsan haysata, ixtiraamaya, biilaya, jecel, la og wax, islaan kastoo, gabar kastoo nin wanaagsan haysata, gowska dambe ku dheji. Nin wanaagsan adduunka maanta waa la la'yahay, waa dabargo. Anaa kuu sheegay wallahi wabilah, waa dabargo. Intaa ninkaada wanaagsan dad kugu diraan iska soo furtid, caalamkan iyo baddan khiyaaliga kusoo dhacdid, waraabo ha kula dadafee, ha ku kala dadafee.
Maalinta ugu horreysa lagu furay tii baa lasoo furay, tii baa lasoo kuwa hadda ku leeyahay ninka iska fur, ninka iska fur, lacag buu helay maanta kugu taajiraya, soo ma naa kaloo rabo inuu kula guurso. Sheekada kuwa ku akhriyay waa ogahay wallahi. Markuu soo waxay ku leeyahay tii baa lasoo furay, garoob waxay loo soo furay qabta inkaara kugu dhacday. Hadha waxay ku leeyahay gaaladay ninkeeda daraaddeed oga tagtay, gaaladay cuskatay, gaalada ka badaa ay ku leeyihin. Waa kuwa sheekaysanaya, kuwa hadda kula hadlay, waxba kuu tari maya. Lacagtana ma way dhammaanba, soo lays arki mayo. Marka ka feker haddaan ku leeyahay, nin wanaagsan haddii Ilaahay ku siiyey, nin wanaagsan adduunka waa laga la'yahaye, waa laba iyo dhif iyo xabade, adaa Ilaahay kuu gargaaro kuu hiilaye, qabso, iska sii dayn, iska sii dayn, dhab dheh, dhab dheh, waa la la'yahay. Wax kale waa qashin meelaha taagta. 90% ragga waa eberkood intooda badan, eberkood. Wanaagoodu 40% ma gaarsiisna intooda badan. Anaa idiin sheegay, xaqiiqo wey. Qofkii doono ka caro, qofkii doono ku farxaday ku tahay, laakiin xaqiiqan kaa warramay. Ragga maanta nool wanaagooda 45% ma gaarsiisa, iska daa nusi. Marka nin wanaagsan haddii Ilahay ku siiyey, wallahi Ilahay waa kuu gargaaray, Ilahay waa kuu hiliyay. Dhab sii, dhab, dhab sii. Hooyo hadday ku tiraado na iska fur, maya dhe hooyo, tan laskuma adeeco, ti Ilaahay uu amray inaan isku adeecna maaha. Ilaahay makuu fasixin macsi iyo dembi inaa hooyada iyo waalidka aad ku adeecdid, waa mamnuuc. Laakiin wasaaxibuhumaa fi dunya macruufa, laakiin wanaag u samee. Hooyanimadii ku caasin, sideeda kale waane u qosol. Hooyo, ninkayga way wanaagsan yahay, nin la-aan ba adduunka jirta, iga daa hooyo ciyaarta. Haddaad lacag rabto lacagta qaado, iga tag. Hooyo iska maslax. Hooyooyin waxaa jira wallahi gabdhahooda gurigooda baabi'iya, wallahi ay jira, been idiin sheegi mayo, wallahi, wallahi been idiin sheegi mayo. Waxaa jira hooyooyin guryahooda, gabdhaha guryahooda baabi'inaya, adduunya say u helaan daraado. Ha adeeci, tan laiskuma adeeca dhe hooyo, tan waa midii laisku baaba'ayay dhe, tan igama fujin kartid dhe hooyo. Hooyo, baarinimadaada iyo hooyanimadaada waa ku ogola, waxa ninkaygunu waa ka dhaadhiciyo, wuu ku ogolay wax walba. Ee sheeko furniin iyo qoyskayga anaa baabi'i, ninkayga i wanaagsan, nin la-aan baa adduunka ka jirtee, nin wanaagsan ma jira adduunka, aniga hadhow halkaa igu soo fasaxine, iga qalle hooyo oo ku ducaynaya, bas sidaa ku dheh bas ama. Laakiin intay ku afuufaan caqli, ninka faqiir bay ahaan jirtee, lacag ma haysan jirta, hadda lacag u helay, lacagtuu kaa qarina, mid labaad rabo inuu soo guursado Afrika. Wallahi saas miya hooyo? Wallahi walaala saas miya? Waa kuu gadhee hadhihi, ninkay anaa ka warqaba dhe xumaantiisa iyo wanaagiisa. Ma ninkaa la seexday? Maa tiraahdi caqli isticmaal gabadhya. Ma ninkaa la seexday? Ma ninkaa dharka ka bixiyey? Ma ninkaa isku joodasi? Anaa idinka ogdha wuxuu yahay, wanaag iyo xumaan ba anaa laga waraysanaya Ilahay hortiisa. Sheekooyinkiina iga daya, waa mala awaale, iga daaya, taa ku dheho, anaa idinka ogdha ninkay wuxuu yahay, wanaag iyo wax walbana asaga aniga inaga dhexeeya. Bas adiga maxaa idin soo gelgeliyey? Wuxuu waalid iyo hawlaha kalaa waa idin ogolla, laakiin hawlaha kale soo gelinina, shu'unu daakhiliya la yihahdaa dheh, arrimaha gudaha la yihahdaa, soo gelin. Waa dardaarankayga aan siinayo wey qofka noocaas walaalkaas. Gabadhaana fariintaan u diray: Ilahay intaad ka cabsata, qoyskaada fiiriya, carruurtaada. Wallahi oo bilaahi oo tallaahi, nin dambe oo ku guursada carruur nin hore dhashay inuusan jeclayn, uu kufsanaa gabar hadda. Wallahi laa xawla walaa quwata. Maalinta waa Facebook waxaad arkayseen nin ceejiyey wiil xaaskuu qabaa ay dhashay oo nin kale u dhashay, uu ceejiyey jig. Magaaladeena waxaa ka dhacday nin naagu qabay gabar ay dhashay, nin kale u dhashay, wuu dilay. Iyaama wuxuu ku waalwaashay, xaajiyow gabadhii caanama siis, iyadoo shaqi ku jiro soo dhahi jirtay, xaajiyow gabadhii ka war, xaaji maxaa gabadhan maanta kaa dabooda horta? Wallahi billahi cawaanimadiis wuu ceejiyey gabadhii dhan, meel buuna ku qariyay. Ay dhacday wallahi. Ninkaada hadduu ku wanaagsan yahay, carruurta aad u dhashay uhay, dhib kale xataa hadduu dhib ma dhamaatee, 80% iyo 70 hadduu ku fiican yahay, 30-ka iyo 20-ka dhibkaas kaga dulqaado. Waxa kalaa kasii daran ninkaada, waxaa kalaa ka daran kaa maqan, nimanka kalaa ka daran. Carruurtaadana wuu ceejinaya. Nin kugu guursado garoob adoo carruur wata, wallahi 99.5% carruurtaa ma jeclaanayo. Iga qora. Gabadhaada hatay xataa soo weynaato, intuu arko iyadoo maalin meelaha ila guriga islugunaya dabada ruxaysa, uu gabadhaa ku qabo, uu kufsanaa gabadh. Waad aragteen dhacdooyin lasoo wariyey, nin xaaskiisa gabaray dhashay kufsanay, mid dilay, mid ceeji, waad aragtay. Ma waxaasaad indhaxumadaasay kugu fasaxayaan markay reerkaada burburiyaan indhaxumadaas? Haye, carruurtaada aabbahooda u hay, dulmigan kalena iska daa. Wixii kaloo asaga dhib kugu haya gooni uga hadal, isagaaba wax walba ku ogole. Xataa markuu aniga ila soo hadlay, wallahi wax walbaan ogolay, ana waa jecelahaas, laakiin dhibaatada meel kale ka socota xataa iyada xataa wuxuu daaray nin fiican bu ninkaasoo kale lama helay kaas. Wallahi ku dhig, wallahi xaqeeyo anaa caalamka idinka og adduunyada, taasaan u fiirinaya, ka taasaan u eegaya, wax uga baaraya. Ilaahay intaad ka cabsataa, Iska daaya hawlahaas, hawlahaas iska daaya, hawlaha iska daaya. Wallah xataa gabar haddaa ninka taa u dhashay uu ku furo, walla gabadhaa ninka kale ku guursanaya ka fakar mayso, ama wuu kufsan ama wuu dilin ama karaahiye iyo ihaano saas hoos uga fiirina buu kula noolaanaya. Nin carruur uusan dhalin jecel oo kugu jeclaanaya ma jiro. Marka hore laakiin ayna isguursan, ayna isdhadhamin, wuu ku qoslaya, wuxuu leeyahay carruurta, carruurta aabbaan u ahaybe, carruurta carruurtaydiiye. Nin markuu baahan yahay wax rabu sheega, anaa kuu sheegay. Habeenka isdhimin, isla degtaan, isdhimis, wuxuu ku leeyahay carruurtaan maxay yihiin? Naa ninkii lahaa maadsiis balaaya alla ukeenkaa inuu carruurtaan waa iga soo boodeen, waxaada dhan ha kugu dulqayliye, dhibaato waa. Wallahi billah, wax waa xaqiiqa wallahi. Hadda marka hore wey carruurta waa camimayo dadka, laakiin afar iyo waa kuwa naadira way jiraan oo iska Ilaahay u naxay oo dee dhahaya carruurta waa carruurtaada, xaaskaada dhashay dhahaya way jiraan, waa naadir, laakiin waa tin kun tin oo cad oo hal tinoo madow laga dhex raadinaya hal xabo. Marka hore laakiin uu ku raadinayo oo quruxdaada arko oo jirkaada arko, wuxuu ku leeyahay wallahi carruurta carruurtaydii waay, carruurtayda kaala ab adeer kaala abti kaala. Marka hore baryaha shukaansanaya dhabta ku qaadqaad, markaa isguursataan bisiibo isdhadhamisaan, jirkaadu arko, dharka uu kaa fiifiy, intaasuu rabay asba hiblaayan guursado, hameen la arooso furay bis asa ka rabay. Aduu masaasaad ku noolanaysa walaale? Ninka ada ku jecel haddaad haysatid ku dhabaar adeeg, ha iska sii dayn. Dunidoo dhan dhinaca kasoo madoobaata, kasoo baabada hadday rabto, adduunka dhan baa baaba'aya, hadduu dhammaan rabaa wallah. Nin walba aakhirada ka feker. Waa intaa idin leeyahay. Waxaan ka hadlay waxaa weeye xaqiiqada jirta iyo inaan dumarkaan la taliya. Rag ayagoo iska baa aakhirana kuma xisaabtana, adduuna kuma xisaabtana, intooda badan xaq ay fiiriyan malaan. Niman daraadood xaq aakhiradiina ha seeginin baan idin leeyahay, aakhiradiina adduunkiina ha seeginin. Rabbi intaad ka cabsataan dib isku fiiriya. Qisada keliya uma soo wardinayo ama uma soo warinayo ina qisaad maqashay, laakiin wax ka fahantaa la rabaa. Gabadhaasoo kale waxa ku dhacay iskugu dhaceen, qaabkay ugu dhaceenna ha mari, wax ka faham insha Allah. Waa talawada hawlo kalaa soo socda insha Allahu tacaala, barnaamij kalaan soo wada oo aan ballaarin doono hawlaha qoyska, hawlaha ragga, hawlaha aakhiro, hawlaha dumarka, hawlaha adduunyo, wax walba waa soo bandhigaya insha Allahu tacaala. Faa'iidooyinka ha la wadaago, hana la sii sheergarayo. Ilahayna waxaan weydiisanayaa Rabbulcaalamiin dhulkan goglay, samadan taagay bilaatiir, buuraha ku muday dhulka ee ku xajiyey, ee ku adkeeyey, ee dabaysha soo diray, ee roobkana siiyey, ee adduunyada kala gegediya, wuxuu rabana sameeya. Ilaahaygaasaan waxaan weydiisanaynaa, rabbigaasaan waxaan ka codsanaynaa, rabbigaasaan waxaan weydiisanaynaa inuu nacafiyo dhammaanteen, jidka toosanna nagu hanuuniyo. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa dumarka Soomaaliyeed inuu xafido, midii xumaan ku jirtana Rabbi ka soo saaro, midii wanaagsanna wanaaggaas Alla ku xafido, midii caqli lehna Ilaahay caqligaa u siyaadiyo, midii la gaadgaadinay mid damba aan la gaadin, midii haddii Alla kuu ron yahay dhibaato kale lagu hayo Ilaahay dhibaatada ka qaado. Ilaahay inuu hagaajiyo ayaa Ilahay weydiisanaya. Dumar qiimo badan weeye oo sharaf badan weeye. Rag badan annaga ka mid ah qiimahooda iyo sharaftooda maysa garan, nimcadaa Ilaahay siiyey maysa fahmin, kumaysa shukrin, bal way ku kufriyeen oo way ku jisaareen oo way xaqireen oo way dafireen. Rabbi dulmiga inuu ka qaado oo Ilaahay u gargaara haweenka ayaan weydiisanaya. Rabbi uu xafido caqligooda, jirkooda, diintooda iyo adduunyadoodaba iyo carruurtoodaba. Haweeney baa carruur ka naxdee, Ilaahay carruurtooda ha u xafido. Dhibaataday ka sheeganaysa Ilaahay ka qaado, walwalka iyo walbahaarkana Rabbi ha ka qaado, iyo murugada haysata iyo stresska Rabbi ha ka qaado. Rabbina ha fahansiiyo inay qiimo leeyihiinoo nin sakaraada aysan isku walwalin. Hadduu rabana ha rabo, hadduu diidana isaga u taalla, halaa isku mashquulin. Arrinta dejiya, Allah idin xafido. Guurkay dhammaan iyo adduunya aakhiraba Allah noo hagaajiyo. Amaasanidii.